Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay markii kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Luul Isaaq Aadan oo ah xaaska wiilkii ilaalada ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay ku toogteen magaalada Baydhabo ayaa 13 maalmood kadib waxaa shalay laga sii daayay xabsi ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Luul oo ah hooyo haysata carruur agoon ah ayaa sheegtay in aysan garanayn waxa ay u xirnayd muddadaas 13-ka maalmood ah, iyadoo toogasho lagu dilay saygeedii oo aan waxba galabsan. Luul Isaaq oo ah gabar samafale ah oo sife aysan garanayn ku xirnayd muddo ku dhow 2 toddobaad ayaa sheegtay in ay hadda qabto walwal badan oo ku aadan ammaankeeda, maadaama aan loo caddayn waxa ay ku xirnayd muddadaas iyo waxa lagu soo daayay toona. Iyadoo la hadashay warbaahinta ayay tiri: "Hadda waxa aan la joogaa carruurteeda, mana garanayo waxa la igu haystay muddadaas aan xirnaa iyo waxa la ii soo daayay midna. Dadkii ii doodaya muddadii aan xabsiga ku jiray waxaan ka dalbanayaa in ay iga warhayaan sidii ay iiga warhayeenba intii aan xabsiga ku jiray. Xaalkayga ma garanayo waxa uu ku dambayn doono." Iyadoo sii hadlaysa ayay tiri: "Waxaan garan la'ahay waxa intaas xabsi la iigu hayay maxkamad la'aan, maadaama aan ahay qof dumar ah. Waxaan dareemayaa cabsi xoogan, waxaan korsanayaa carruur agoon ah." Luul Isaaq Aadan ayaa saygeedii Baydhabo lagu dilay 7dii Sebtembar iyadoo la socotay, kadib markii gaari ay wada saarnaayeen ay rasaas ku fureen askar ilaalo u ahayd ra'iisul wasaare Khayre oo xilligaas ku sugnaa magaalada Baydhabo. Luul iyo saygeedii la dilay ayaa xilligaas oo ahayd goor galab ah waxa ay ka yimaadeen duleedka magaalada Baydhabo, waxayna wateen gaari yar oo ay gacanteeda ku wadi Luul, waxaana si lama filaana ugu soo horbaxay baabuur tiknika ah oo qalqal geliyey, kuwaas oo uu la socday ra'iisul wasaare Khayre oo ku sii jeeday dhagax dhigidda garoonka kubadda cagta Baydhabo ee Doctor Ayuub. Askarta ayaa rasaas hubiyey gaarigii ay wateen lamaanahaas kadib markii ay isku dhaceen gaarigii ay Luul waday iyo gaari Cabdibila ah oo ay wateen ilaalada ra'iisul wasaare Khayre. Isku dhaca labada gaari ayaa waxaa sababay baqdin ay gabadhu ka qaaday gaadiidkaas dagaal ee ugu soo horbaxay meel aysan ka filayn, waxaana rasaastii lagu furay ay galaafatay nolosha saygeedii. Dhanka kale, qodobka labaad ee warka shabakadda Sirta Media ee maanta ayaa waxa uu yahay: maamulka Somaliland ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ka ceeriyey shaqaalaha hay-adda Qaramada Midoobey ee ICAO ee halkaas ka howlgeli jiray. Somaliland ayaa shaqaalahan u soo ceerisay sababo la xiriira in ay dowladda federaalka Soomaaliya hay-addan ku wareejisay maamulka hawada. Shaqaalahan la soo ceeriyey ayaa si degdeg ah u gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, sida uu xaqiijiyey wasiirka wasaaradda hawada, duulista iyo garoomada dowlad goboleedka Puntland, Xuseen Cusmaan Lugatoor. Wasiirka ayaa shaaciyey in maamulka Somaliland uu shaqo joojin ku sameeyey dhammaan shaqaalihii hay-addan, sidaas darteedna ay ugu howlgaleen garoonka diyaaradaha Garowe. Wuxuu sheegay in garoonka diyaaradaha Garowe laga shaqaalaysiiyey 9 ka mid ah shaqaalaha hay-adda ICAO oo 7 ka mid ah ay yihiin kuwii laga soo ceeriyey garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. 28-kii Disembar sanadii 2017, ICAO ayaa si rasmi ah maamulka hawada Soomaaliya ugu wareejisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hay-addan ayaa hawada Soomaaliya maamuleysay tan iyo burburkii dowladdii uu hogaamiyaha ka ahaa Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in maamulka hawada Soomaaliya ay ku soo celiso gudaha dalka, waxayna taas keentay khilaaf xoog leh oo soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland. Dhanka kale, qodobka saddexaad ee wararka shabakadda Sirta Media ee maanta ayaa waxa uu yahay: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maamul goboleedyada ka jira dalka iyo gobolka Banaadir waxa ay u fasaxday lacag ka mid ah deeqaha caalamka uu ku deeqay Soomaaliya, gaar ahaan Midowga Yurub, taas oo gaaraysa $6 milyan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu shaaciyey in lacagtan ay tahay deeqaha caalamka ugu talagalay Soomaaliya, isla markaana maamul walba loo diri doono min $1 milyan. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir laga doonayo in lacagtan halka milyan ah ay inta ugu badan ama laba meelood meel ay u isticmaalaan dhinaca amniga iyo arrimaha bulshada, inta soo hartana go'aankeeda ay iyaga leeyihiin. Ugu dambeyn, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa loogu baaqay in ay soo gudbiyaan warqad codsi ah oo ku aadan sida loo isticmaalayo lacagtan loogu deeqay, isla markaana ay haystaan muddo 45 cisho ah. Dhanka kale, qodobka afaraad ee wararka shabakadda Sirta Media ay maanta idin hayso waxa uu yahay: ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti ee loo yaqaanay Hiil Walaal, ayaa lagu soo waramayaa in ay isaga baxeen guud ahaan saldhigyadii ay ku lahaayeen gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ilo deegaanka ah ayaa u sheegay shabakadda Sirta Media in ay arkayeen ciidamadaas oo wata gaadiid dagaal oo faarujinaya degmadaasi. Lama oga sababta rasmiga ah ee ciidamada Jabuuti ay dib uga soo baxeen degmada Jalalaqsi oo in muddo ah ay ku sugnaayeen. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay in saldhigyada ay baneeyeen ciidamada AMISOM ay la wareegeen kuwa militariga Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in aysan wax wargelin ah ka helin ciidamada Jabuuti, isla markaana ay ka war heleen keliya bixitaankooda.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalmihii dambe Jalalaqsi ay ka dhacayeen weeraro uu khasaaro badan ka soo gaaray ciidamada Jabuuti, kuwaas oo ay fulisay kooxda Al-Shabaab oo ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kale, qodobka shanaad ee wararka shabakadda Sirta Media ay maanta idin hayso waxa uu noqon doonaa: warbaahinta dowladda Itoobiya ee Fana ayaa sheegtay in shalay oo Sabti ahayd ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Fana ayaa sheegtay in ragga la qabtay abaabulayeen weeraro lala beegsado meelaha ay dadka isugu yimaadaan sida hoteelada iyo goobaha cibaadada. Sidoo kale saraakiil ka tirsan sirdoonka Itoobiya ayaa tilmaamay in xilliga la qabanayay raggani ay wadeen xog ururin, islamarkaana ay muuqaalo ka duubayeen goobaha ay doonayaan in ay beegsadaan. Howlgalka lagu soo qabqabtay xubnahan ayaa waxaa si wada jir ah isaga kaashaday sirdoonka dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, sida ay warisay warbaahinta dowladda Itoobiya ee Fana. Wararka ayaa intaasi ku daraya in meelo kala duwan ay ku sugnaayeen raggaasi sida Addis Ababa, gobolka Oromada iyo gobolka Soomaalida. Dhowaan ayay ahayd markii hay-adaha ammaanka Itoobiya ay shaaciyeen in ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Daacish oo doonaya in ay unugyo ka samaystaan dalkaasi. Dhanka kale, qodobka lixaad islamarkaana ah qodobka ugu dambeeya wararka shabakadda Sirta Media ee maanta ayaa waxa uu noqon doonaa: guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo guddigii uu u magacaabay ka shaqaynta furitaanka waddooyinka Muqdisho ayaa dejiyey qorshe lagu furi doono waddooyinka magaalada Muqdisho qaarkood. Guddigan ayaa soo jeediyey in magaalada Muqdisho ay sideeda usii xirnaato ilaa amar dambe, balse la furo afar waddo oo keliya oo ay ka soo galaan gaadiidka dadweynaha iyo goobaha hadda ka caagan gaadiidka oo dhan ee xaafadaha qaar. Guddigan ayaa isku raacay in laga soo bilaabo Mirinaayo ilaa cisbitaalka Digfer laga furo laba kontarool oo keliya oo ay ka soo galaan gaadiidka usoo gudbaya Xamarweyne, Kilomitir 4 iyo goobaha kale ee aan hadda loo gudbi karin. Sidoo kalena hal waddo loo furo gaadiidka ka yimaada dhinaca Afgooye ee ka soo gala Seybiano iyo hal waddo oo laga samayn doono dhinaca Madiina. Dhammaan barahan kontaroolka ayaa waxaa la geyn doonaa ciidamo boolis ah oo ka amar qaata guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaana loo qori doonaa lacag ka dheeraad ah mushaarka ay qaataan, sida ay ogaatay shabakadda Sirta Media. Gaari kasta waa soo gali doonaa, balse waxa uu mari doonaa baaritaan dheer oo loo adeegsan doono qalab iyo ciidan xirfadaysan oo la siiyo mushaar ku filan, ayuu yidhi qof ka tirsan gobolka Banaadir oo la hadlay shabakadda Sirta Media oo codsaday inaan la magacaabin. Soo gelidda ama gaadiidka imaanayo kuma xirnaan doonaan aqoonsi dowlad iyo mid kaleba, balse waxay mari doonaan baaritaan adag, waana laga yaabaa in qorshaha sidaan iska bedelo, waayo weli go'aan rasmi ah lagama gaarin, ayuu yidhi qofka aan la hadalnay. Dad badan ayaa ku taliyey in gebi ahaanba aan la furin waddooyinka magaalada Muqdisho maadaama ay yaraadeen weeraradii Al-Shabaab iyo khatartii badneed, waxaana soo baxaya talooyin ku saabsan sugidda amniga oo u badan in waddooyinka qaar la furo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afjaraynaa wararkii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media maanta oo ah maalin Axada, taariikhdanu ay ku beegan tahay 22-ka bishii sagaalaad 2019. Wixii warar dheeraad ah ama xogo qarsoon oo soo kordha waxaad si toosa uga heli kartaa shabakadda Sirta Media. Mar walba ku xirnow, ka dhiga wehelkaaga koowaad. Haddii aadan horey subscribe u saarinna, subscribe saaro, kambaleelkana furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey.